Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment, intaana mid free ah. Adina wax makaa dhibayso, anigana waa idan. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhow channelkayga. Tulow maxaa soo wadaa? Saddexdan shay ka xir mobilkaada. Shay koowaad waa notificationka, shayga labaadna waa optimize battery usage, shayga saddexaad waa data use. Ama mid u galno. Okay, waxaa ku bilaabaa notificationka ku bilaabaa. Intaan iska xirma ku dhahaayo, ujeedada ula jeeda waxay tahay bateriga oo ciyuunkaa dhameynayo, mobilka 50 joogo iska damaayo, lacagta internetka cun iska dhamaanayso. Intaaba waxyaabaha keeni karo waa kuwaana. Qaybtan hoose ku qoran tahay more ku dhufo. Haddaa ku dhufato, then qaybtaas u koreyso 16-ka ah, filaarta madow ku dhufo, all saaro. Haddaa all saarato, intaan application oo furan oo dhan iska xir. Waxay kula qaybsanayaan dabkaada iyo lacagta internetkaada. Mobilka inta badan mar waa kululaada, kuleel noqonaa, laakiin maanta wixii ka dambeeyo haddaa iska xirto intaas dhan ma arkeysid. Qaabkan oo xiraysaa. Marka aad joogto notification, markaa joogto waxaa xirinin inta socialka, WhatsAppka, Facebooka, Messengerka, inta kale waa xiraysaa. Iima hadda i furin. Labadana ugu muhiimsan, Messenger iyo messageka, labadoodaba ha xirin. Haddii kale akhbaaraadka oo bashqadaha lagu soo dirayo ma arkeysid. Markaa gudaha gasho kadib aa arkeysaa. Ha xirin, ha ku furnaado. Inta kale iska xir. Hadda inta hadda aa xirayo, inta aniga hadda aa xirayo, waxyaaba dheeraad oo gadaal aa kusoo turtay waaye. YouTube-ka ha xirin sidoo kale, macnaha isla markiiba akhbaaraadka lagu soo diro arki maysid. Inta waa ka dhamaanay, notificationka waa ka dhamaanay. Qaybtan u koreyso searchiga waxay qoreysaa optimize. Optimize waa kana kusoo baxay, optimize battery usage. Kan ku dhufo ayay. Kan labaad haddana isaga optimize battery usage haddana ku dhufo. Markaa ku dhufato kadib in yar uu shaqeynaa. Waa kana kusoo qabay sida hadaa camal. Haddana qaybtaas u koreyso app not optimized, 408 application ay ugu jirto, all saaro isagana. Markaa all saarato, waa kuwaana. Marka 438-dan waxay iskugu jiraan wax originalka mobile ku imaaday oo la delete karin iyo wax adi aad ku shubatay. Intaba iska xir kulli. Kan ma balahan. Waxaa dhaafaa WhatsApp aa dhaafaa, Messenger aa dhaafaa, ma jirto. Kulli waa xiraysaa. Waan kaa iloobay, ifur. Ka u koreeyo 1xBet waaye, wuxuu igu cunay 135 MB. Kan kale wax maga cunin, waayo aniga waa ii xirnaayeen cashir ahaan. Hadda macnaha aa u furtay inaan ku bixiyo u furtay. Kan ugu badan waa Androidka, 1.63 igu cunay. Marka qaybtan waa qaybta internetka kaa cunayso iyadana, qaybta internetka kaa cunayso, lacagta internetka adoo isticmaalayo iyo adoo isticmaalin oo internetka ku furan yahay meel ku yaalaba. Qaybtan haddaad iska xirto, wixii markaas ka dambeeyo waa ka nasanaysaa.
Waa ujeedaa marka intaanba hore hadda kor ugu xiray. Sadee ku sheegaa wixii dheeraadka gadaal lasoo tuuro kullito waa furnaha, laakiin inta hore ugu jirtay. Kuwa hadda xirxirooyo waa kuwa gadaal aa kusoo tuurtay. Inta kale ay xiran yihiin 218, 210. WhatsAppka xir, Messengerka xir, meel walba xir. Qaybtan wax loo naxariisanaa ma lahan, wax walba waa la xiraa. Notificationka kuma xirna, kan laba kala yihiin. Akhbaartada kusoo gaaray koray kusoo koray lacagta le ku dhaqaale weys. Waxaan soo gaarnay gabagabada, soo gaarnay. Wajida YouTube-kayga xataa way hore u xirnaa. Waa kii labaad, waa kii labaad. Waxaa sameynaysaa ka saddexaad, mobile datada falaarta ku dhigay. Markaa ku dhigto data service-kan waa xiri kartaa, laakiin hal mid isaga hal mid ku xun waxay tahay, haddaa mar xirato qof hotspot-ka aad markaa xiriirsan karo ilaa aad ka furto data service-ka. Laakiin haddaa aad xirato lacagtuna kuu dhaqaaloowe jooskaadaas kale. Muhiimadda u socon waxay tahay meeshaan oo qoran tahay, meeshaan hadda gacanta ku hayo mobile data usage-kan aa galaysaa. Markaa gasho in yaraa sigaysaa YouTube ku bilaab ilaa halahan waa in yar. Tusaale ahaan hadda YouTube-ka calaamadiis oo buluugta ah fiiri, Messengerka haddana fiiri, Play Store, TikTok, Facebook, mid kastaba midkuu ka cabir weyn yahay oo kala lacag badan yahay. Hadda YouTube-ka 5.95 GB aa ka isticmaale, Messengerkana waxaa ka isticmaale 1.69, Play Store-kana 1.50, TikTok-na 1.35, hal dhibic. Macnaha hal halkaas kala yihiin Messengerka wixii ka hooseeyo, laakiin MB-yaasha kale ku xigo 69, 50, 35, si macnaha say u kala yar yihiin waa. Ilaa hoos haddaa u socotid calaamadan buluugta fiirt oo YouTube ku qoran yahay, asaa ku dhufanaysaa. Asa markaa ku dhufato allow background data usage-kan waa kan waxaa lacagta dhameeya kan waay, waa iska xiraysaa. Anaa hore ugu xirnaay. Tusaale ahaan hadda mar kale kusoo noqday saadiga ku tusiyo, saasaa ku soconaysaa, mid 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 ogolaysaa, waa xiraysaa. TikTok gal haddana xir, saasaa ku soconaysaa ilaa ka dhameyso, ilaa hee ka dhameyso, mid mid aa soconaysaa. Haye, waxaa kugu daraa mid afraad aa kugu daraa oo muhiim yahay. Waxaa sameynaysaa qaybta phone-ka tegeysaa, battery and device care aa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kan u hooseeyo ultra data service kan aa ku dhufanaysaa. Meeshaan ka dhigo on ka dhigo. Asaga wuxuu qaadiyaa ilaa shan application uu qaadaa: Facebook, Messenger, Telegram, Imo iyo Vidmate ayaa ugu jiro. Isagana wuxuu kamid yahay intaa isticmaashay oo lacag ka baxday iyo intaa isticmaalin oo ku kala sheegaya, lacagtana kugu dhaqaaleynaya. Intaas ayaa jeclaysa maanta inaa soo bandhigo. Ka faa'iidaysi wacan. Waa ka